Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaa kulan uu la yeeshay hay-adaha Qaramada Midoobay, Mudane Eliyas Dawaale, ee dalka fadhigoodu yahay iyo danjirayaasha dalalka shisheeye, ugu warramay saamaynta fayraska korona uu ku yeeshay guud ahaan dalka iyo gaar ahaan sida uu u taabtay dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii xaaladdu ay sidan kusii ahaato ama ay kusii jirto. Wasiirka maaliyaddu wuxuu xusay in fayraska korona uu si ba'an ugu faafay guud ahaan dalka Jabuuti, islamar ahaantaasina ay dhibaatooyin waaweyni ka soo gaadheen, dhaqaalihiina uu dhulka la galay, waa sida uu u xaqiijiyey. Waxaanuu sheegay haddii aan si deg dega wax looga soo qaban inuu dalku wajihi doono cunto yaraan iyo sidoo kale dhaqaale hooseeya. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.